وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan halkan ku aasnay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur oo runtii ahaa tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliya oo dadkii ku dhisneed qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa marar badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay, nin taqi ah oo Ilaahay yaqaano oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen, inkastoo muddadii u dambeysay xanuun adag uu soo haleelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu qabriga Ilaahay uu waasiciyo, jannadii firdowsa uu geeyo, annagoo dhan uu naga sabar siiyo. Intii tallaabooyinka u soo qaaday aaskiisana iyagana ajar iyo xasanaad ka siiyo, oo guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen oo Xamar ka yimid, bahda cadaaladdu ka baxay siduu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka baxay. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariista janno siiyo. Intaasaan kusoo gabagaysanaynaa. Kulligeenna Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, ajar iyo xasanaadna ha naga siiyo, kuwo ku cibro qaata Ilaahay naga dhigo. Mahadsantihiin.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك.